Ma aba aaminsanib inuu jiro saaxiib, sababtoo ah waa soo arkay, hore soo arkay dad aan saaxiib noqonay oo dee dad aan isku dhawaanay, markaa kala dhaqaaqdin gadaalkaa tooganaya, adna kabihiisaa tulaysaa, asagana kafantaa u tulayaa. Sanadkan maanta ee gabadhii maanta kula saaxiibto eed isla jabhadaysin, berri ceeb aa leedahay iyo taa laheenbo intay ku dul saartay social media la fadhidaa. Marka aniga gabdhaha waxaan dhihi lahaa, at least haddaada ka maarmin inaa qof saaxiib la noqonaysid, wiilasha la noqda. Walaahi may, guurka waa naxariis, awlaad baa laga helayaa, awlaadana wax ka wanaagsan ma lahan. Lacagta aan maanta tabcaayo, beri waxaa rabaa ani maanta wixii hooyadii aabahey iisoo qaban waayeen inaan caruurteedu qabo u qabtaa rabaa. Hataa in case haddii aabahood aan kala tagno, caruurteeda waxaan rabaa nolosha meesha ugu sareyso inay ku noolaan karaan, ee cid ani dariskeyga ama nolol kaloo sareysa ilmahaygana fiiriyaan. Haddana ma jecli, berina ma jeclaan doono inta ani u noolahay waaye. Marka guurka waa naxariis, waxa koowaad ee ninka laga helayana waa caruur. Jacayl iyo waxaas aan hadda waa iska daaya. Nin haddaa isguursano, caruuraa iskugu imaanayna, aboo macaan kistaada keenso, aan wada dhalno.